Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warka duur waxaa ka mid a:
Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay kulamo hordhaca u socdaan, iyadoo oo saacadaha soo socdana la filayo inuu furmo shirka dib u heshiisiinta maamulkaas.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen gubista deegaanada ay ka baxayaan, taasoo saameyn ku yeelatay dadka deegaanada.
Maamulka Jubbaland oo dalbaday in si deg dega baaritaan loogu sameeyo dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo.
Loolanka Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka ugu jiraan qaaradda Afrika oo sii kordhaya iyo xiisadda arrintaasi ka dhalatay oo laga cabsi qabo.
Degmada Mahadaay oo ay gaareen dadkii ugu badnaa ee ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Kenya oo taliye boolis u ciqaabaysa warbixin uu baahiyey oo la xiriirta weeraro culus ay Al-Shabaab u qorsheynayaan inay ka geystaan xarumo muhiim ah.
Askar ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ee Lubnaan oo lagu dilay dalkaasi.
Iyo dowladda Ruushka oo sii daysay maxaabiis u dhalatay dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 15-ka bisha Diseembar 2022. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Luul Maxamuud Aadan.
Aynu ku bilownay ee faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha xarunta degmada Daynile ee gobolkan Banaadir. Qarax miino ayaa goordhow ka dhacay gudaha xarunta Daynile ee gobolkani Banaadir, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxan oo la sheegay in lagu xiray gaari nuuca loogu adeego dadka barakacayaasha ah ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta, sida ay KNN u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile. Saddex qof oo mid uu ahaa darawalka gaariga qarxay ayaa dhaawacyo ay soo gaareen iyo laba qof oo kale oo goobta joogay, sida mas-uuliyiin ka tirsan degmada Daynile ay u sheegeen KNN. Ma jiro ilaa haatan faahfaahin intaas dheer oo laga helay qaraxa ka dhacay xarunta degmada Daynile. Inta badan degmooyinka Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo markaa lala egto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo qaarkoodna ay yihiin kuwo ismiidaamin ah, halka qaar kalena loo adeegsado gawaarida in lagu xiro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo hordhac ah waxay uga socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina mar dhow uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta. Siciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaasi oo looga arrinsanayo aayaha deegaanada maamulkaas. Kulamadan ay yeesheen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa horudhac u ah shir ballaaran oo ay yeelan doonaan madaxda maamulka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas, maadaama khilaaf xooggan uu hareeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Geedi ayaa sheegay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu u tegay xalinta xiisad ka dhex taagan maamulka iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe cirka isku sii shareertay.
Si aad ogtahayba, xoogaa Koonfur Galbeed siyaasadeeda xoogaa cakirnaana ka jirta iyo kala wanasho dadka reer Koonfur Galbeed ee siyaasiyiinta, ma garan. Taasu marka gobol xaad u yahay gudoomiyaha socodkiisina noocaas ahaa, waxaana mataqaanaa la socday xildhibaano badan oo xildhibaanada kamid ah golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ma garat. Marka saas waana soo dhaweyna, waana kolley xarunta madaxtooyadu degan yahay. Kadib mataqaanaa hawlihii u imaaday buu bilaaban doonaa, wixii ka dambeeyana waanu arki doonaa. Wixii ka dambeeyo Jimcana way noo soo aadantahay, Sabtida wixii loo gaaro buu wixii kale uu noqonaya arrin go-aana soo baxaya, ma garat. Marka saas wey xaaladdu. Gudoomiyahana waa joogaa, xildhibaano badan oo jamhuuriyadda oo laga soo doortay Koonfur Galbeedna way joogaan. Xaaladuna waa nabadgelyo, si fiican oo diiran baana loogu soo dhaweeyey magaalada, ma garat.
Marka xaaladda noocaas weye, shirkaas wuu hordhac u yahay guddoomiyaha socodkiisana saas weye. Waxaa ka mid a Koonfur Galbeed dowladii hore intay jirtay madaxweynahan u imaaday, dadka mataqaanaa siyaasiyiinta iyo madaxweynaha isma fahamsaneyn, way kala maqnaayeen, ma garata. Haddana doorashadii markii la galay, haddana xildhibaanada waktigii doorashadii haddana waa lasii kala fogaaday. Marka dadkii siyaasiyiinta ee u dhashay deegaankan intooda badan iyo Koonfur Galbeed madaxweynaha joogay ishaynin, ma garata, oo kala maqan. Taas ayaa mataqaanaa midda la rabaa in laga heshiiyo oo siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay iyo mataqaanaa madaxweynaha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed wixii siyaasiga kasoo jeedo o dhan in wadahadal lasla qaataa oo dalkan iyo dadkan, maadaama wadankii dib xoreyn ku jiro, dowladda ay ku dhawaaqday in dalkii la xoreeyo, nimanka khawaarijta laga xoreeyo. Taasaa mataqaanaa waxaa la rabaa iyo dhanka siyaasaddaba in laga heshiiyo. Siyaasadda dee mataqaanaa qofka kursiga jooga bese ma laha wadanka, dalku ka dhexeeya iyo dadka. Qofka siyaasiga banaanka jooga dalku wax ka leeyahay, talada marka dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Marka waxyaabaha laga wada hadlayo wuxuu yahay in nidaamka siyaasadda laga wada hadlo, wax kasta oo mataqaanaa la samayn hayana meel laisla dhigo.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas ay gaaraan magaalada Baydhabo si loo xalliyo khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta deegaanadaas, xilli uu halkaasi ku sugan yahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen gubista deegaanada ay ka baxaan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee Al-Shabaab ay dadka u geystaan ay tahay in deegaan kastoo ay ka baxaan ay burburiyaan goobaha ganacsiga iyo ceelasha biyaha, iyada oo sidoo kalena guba guryaha dadkana dhibaato xooggan u geystaa, taasi oo sababta in dad badan ay la kulmaan xaalado nololeed oo aada u adag. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad deg deg ah la soo gaarto dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Aadan Yabaal.
Dhibaatada deegaanada laga xoreeyey nimankan khawaarijta ay u geysteen wax la soo koobi kara ma ahan. Magaalo kasta markay ka baxayaan ceelkana waa duugayaan, wixii yaalla oo raashinana horay u qaadanayaan, debna waa ku qabanayaan. Ewelna muddo 15 sana hay u diideen wax kastay horumar ahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday qur-aankii tahay, dugsidii lagu dhiganayey intaba horay u baabi'iyeen. Waa meelay ummaddan 15 sano iyo 16 sano ay ku haysteen afduub oon wax nolol ayna ka jirin ayaan nimiday. Meeshaan nimaado waxaan ka qaban karna ayaan ka qabanaynay. Hawsha meesha taallo aaday u badan tahay. Hadday tahay dib u xorayntii in lasii dhammaystiraa la rabaa, dadkaanna in gargaara deg dega lala soo gaaro, hadday daawo tahay iyo hadday tahay noloshi kaleentoodoo wixii la cuni lahay. Dadku geedaha hoostooday joogaan, magaaladii wixii yiilla waa laga qaata, waxna waa la gubay. Dadkii waayeelka ahay iyo carruurtii iyo haweenkiiba geedaha hoostooday joogaan. Waxay u baahan yihiin nolol deg dega in loo helo, waxay u baahan yihiin in dadkaas dibudejin loo sameeyo ayaa loo baahan yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo 15 sano ay xukumayeen Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato xooggan ku hayay dadka shacabka ee ku nool degmadaasi, iyada oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaana sidoo kale shalay booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Markana maamulka Jubbaland ayaa si deg deg ah u dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhacdadii uu ku dhintay Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kooke. Wasiir Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal ayaa sheegay in tuhunno badan ay jiraan xilligan dilka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, isagoo codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta ka dambeysay dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas. Waxaase uu sheegay in maalmihii dambe inta uusan geeriyoon taliyaha uu jiray khilaaf u dhexeeyey isaga iyo siyaasiyiin ku hardamayay loolanka gobolkaas, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta laanta dembi baarista. Ayuu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan shakiga jira Ee dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaasi xilligan loo baahan yahay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo.
Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba la daba socday ninka kan, qaabkii iyo systemkii lagu dilay, iyadoo gacan kasto ama gacan khawaariij ha la adeegsado ama gacan kale oo dad ku dhow ha la adeegsado lagu dili lahaa. Waa wax cad weeyo, waa wax informationkeeda la hayay. Taasna waxa weeyo wakti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa insha Allahu, mana ka hari doono. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sido iyo maxaan ku idhaha wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaan ku idhaha, waxaan ka codsanaynaa baarista in mustawaheeda la siiyo, kor loo qaado. Way jirtaa hadda baaris uu diray agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, wuu ku mahadsan yahay runtii, laakiin waxaan rabnaa baarista in la xoojiyo, xeer ilaalinta ciidamada wax looga daro, CID da wax looga daro, lala kaashado saraakiisha gobolka joogto iyo dadka kale oo xog ogaalka ah oo maaragtay muxuu ahaayey garan karo waxa maaragtay qaabka ay u dhaceen iyo qaabka ay u socdeen iyo informationadii la hayay. Waxaan doonaynaa marka ama aan ka codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, walaalkay Mahad Salaad, waxaan si gaar uga codsanayaa baaristaas in la xoojiyo.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe aad loo hadalhayay kiiska dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas oo siyaasiyiin badan ay xilligan tuhun badan ka muujiyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Loolanka Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushku ay ugu jiraan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen qaaradda Afrika ayaa sii kordhaya, iyada oo markaa arrintaasina ay caqabad ku noqon doonto dalalka Afrika ee soo koraya. Loolanka loogu jiro saameynta qaaradda Afrika ayaa u muuqda mid markaa sii kordhaya, iyadoo wadamada Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushkuna ay tartan adag ugu jiraan sidii ay u xajisan lahaayeen saameynta ay ku leeyihiin wadamada qaaradda Afrika. Waxaana jirtaa in Ruushku uu sidaan oo kale isna shirar u qabtay si uu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalka qaaradda Afrika. Maraykanka waxaa ka socda shir u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha qaaradda Afrika, kaasi oo diiradda lagu saarayo horumarinta xiriirka iskaashiga Maraykanka iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Soomaaliya shirkan waxaa ku matalaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka mid ah xubnaha lagu casuumay ee markaa soo bandhigaya aragtida Soomaaliya ay ka qabto xiriirka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Maraykanku waxa uu kaga digay madaxda wadamada Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya xasilooni daro la sheegay in markaa ay ka dhalan karto saameynta Ruushka iyo Shiinaha ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, iyaga oo markaa sameynaya fargelin siyaasadeed iyo mid dhaqaale si ay malaayiin dollar ugu bixiyaan in markaa wadamadan ay ka dhacaan xasilooni darro siyaasadeed. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin oo ka hadlay shirka madaxda qaaradda Afrika iyo Maraykanka waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga fakero xasiloonida dalalka soo koraya ee qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka taxadaraan caqabadaha ka imaan kara saameynta militari iyo midda dhaqaale ee Shiinaha iyo Ruushku ay qorsheynayaan. Ugu dambeyn, xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in Ruushku iyo Shiinaha ay bilaabeen in markaa ay hub u gacangeliyaan qaar ka mid ah dalalka Afrika, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo sababi karta in qaar ka mid ah dalalka Afrika ee soo koraya ay saameyn ku yeelato arrinta. Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha waxay inta badan ku loolamaan xiriirka ay la leeyihiin dalalka qaaradda Afrika, mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan, dhaqaalaha ay siiyaan hogaamiyaasha Afrika, taasi oo u muuqataa mid markaa hadba xadidaysa hogaamiyaasha Afrika saameynta iyo xiriirka ay la yeelan karaan saddexdan dal oo ku loolamaya saameynta dhaqaale, midda militari iyo midda siyaasadeed ay ku leeyihiin dalalka Afrika.
Degmada Mahadaay ayaa waxaa gaaray dadkii ugu badnaa oo ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Qoysas barakacayaal oo aad u tiro badan ayaa soo gaaraya maalin maalin kasii dambeyso degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kasoo barakacayo deegaano ku dhow dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan barakacayaasha oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaar kalena ay sheegeen inay kasoo barakaceen dagaalada haatan ka socda.
Deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah. Deegaanada Sabca Jasiira laysku yiraahdo oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa haatan qoysas aad u fara badan ay kasoo barakacayaan soona gaarayaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey qoysaskan soo barakacay ee soo gaaray degmada Mahadaay.
Waxaa jira Mahadeey culeys oo maaragtay dagaalkii khawaarijiinta howlgalka lagu sifeynaya koladii khawaarijiinta ahay ayaa ku yimid maaragtay Diinlow, Sabca Jaziira aan ku idhaaho, Diinlow, Mansuur, Roobaale, kalka bulsho weyn oo fara badan oo horaanba maaragtay nolosha oy cariiri aaga jireen ayaa haddana maaragtay Mahadeey, xarunta degmada Mahadeey ku soo barakacay oo tiro badan oo webiga daankiisa dego. Kuwii hore oo maaragtay bariga dagaalkii ka socday oo maaragtay ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada dowladda ay ka soo sufeen oo inta u soo cararay, culeyskiyaa maaragtay degmada Mahadeey iyo tuulooyinkeeda ku yimid, weliba tuulooyinka oo Sabca Jaziira ilaa maaragtay xadka Hiiraan oo Jalalaqsi ah. Kalka culeyskaasaa degmada haya oo maaragtay bulsho weyn ay kusoo barakacday inuu ummadaan gargaar degdeg ee lala maaragtay hay-adaha caalamiga ah wixii maaragtay taakuleen awaadinimo ummadaas oo dagaalku kusoo barakacay oo maaragtay hoyna loo haynin, hunguri loo haynin, caafimaad loo haynin, inay intii gacan ka geysan karto wixii wax loo dhaqaalahaasto oo Ilaahay wax u dhiibay iyo hay-adaha caalamka iyo ganacsatada gudaha iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa haddiina nahay maamulka maaragtay degmada Mahadeey.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jiray deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenyana waxa ay u ciqaabaysaa taliye ka mid ah saraakiisha ciidamada, kaasi oo baahiyey warbixin uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro xoogan ka geystaan xarumo muhiima oo ku yaala Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Carro xooggan ayay ka muujiyeen hoggaanka sare ee booliiska dalka Kenya warbixin uu baahiyey taliyayaasha mid ka mid ah saldhigyada magaalada Nairobi, taasi oo ku qotantay in Al-Shabaab dhammaadka bishan Diseembar sanadkan 2022-ka ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Nairobi, loona baahan yahay laamaha ammaanka in ay feejignaan ku jiraan si looga hortago weerarada ka imaan kara kooxda Al-Shabaab. Timon Odinga oo ah saldhigga taliyaha booliiska ee Makadara deegaanka lagu magacaabo oo ka tirsan ismaamulka Nairobi ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu shaaca uga qaaday in uu helay xog ku saabsan in Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan moolalka waaweyn midkood ee magaalada Nairobi ku yaala iyo weliba xaafado ay ka mid tahay xaafadda South C oo Soomaali badan ay degan tahay. Sidoo kale wuxuu shaaca uga qaaday warbixintaasi in Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan xarumo kiniisadeed inta lagu guda jiro u dabaaldegga ciidda Masiixiga dhammaadka bishan Diseembar. Hase ahaatee warbixintaas durbadiiba waxaa ganafka ku dhuftay taliyaha booliiska ee dalka Kenya Japhet Koome, kaasi oo warbaahinta la hadlay sheegayna in taliyaha booliiska deegaanka Makadara uu ku fududaaday tabinta warbixintan iyo in shacabka uu la wadaago, islamarkaana ciqaabteeda uu mari doono, isagoo sheegay xilligan inaysan jirin wax khatar ah oo muujin karta in kooxda Al-Shabaab ay awood u yeelan karto inay weeraro ka geystaan meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, shacabkana uu ugu baaqayo inay isdejiyaan, laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Nairobina ay yihiin dad ku filan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa falalka laga yaabo inay noqdaan kuwo argagixiso oo lagu qalqalgelin karo amniga magaalada Nairobi. Inta badan warbaahinta maxalliga ayaa siyaabo kala duwan u dhigayey digniinta uu soo saaray taliyahaasi iminka wajahaya ciqaabta aadka u xooggan, iyadoo amniga magaalada Nairobi aad loo adkeeyey horaanba, maadaama u dabaaldegga ciidda Masiixiga ay soo dhowdahay, dad badan oo dalkan u dhashayna ay ku mashquuli doonaan Inay dabaaldegyadaasi ka qayb qaataan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa sii daaya maxaabiis u dhalatay Ukraine. Xukuumadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka uu sii daayay in ka badan 64 xubnood oo ka mid ah askarta Ukraine looga qabtay dagaalka Ruushka ay la galeen, iyadoo qorshahani uu qayb ka yahay qorshaha isdhaafsiga maxaabiista ay kala qabsadeen Ukraine iyo Ruushka 10kii bilood ee lasoo dhaafay uu socday dagaalka labada dhinac. Xubnaha la sii daayay ayaa waxaa ku jiray muwaadin u dhashay dalka Mareykanka kaasi oo ku noolaa wadanka Ukraine, sida uu warbaahintu u sheegay madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa soo dhaweeyay qorshaha lagu sii daayay mid ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka ee ku noolaa wadanka Ukraine. Koonfurta iyo bariga Ukraine weli waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya militariga Ruushka iyo Ukraine, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeymo la beegsanayeen magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Tobanaan kun oo ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka ka socda wadanka Ukraine, iyadoo in ka badanna ay ku barakaceen, malaayiin qofna ay ka barakaceen guryahoodii dagaalkii socday Ukraine iyo Ruushka intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay labadaasi wadan oo bilowday 24kii bishii Februari ee sanadkani 2022.
Ugu dambeyntiina, hal askari oo ka tirsan ciidamada nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee ka howlgala Lubnaan ayaa la dilay kadib markii weerar lagu qaaday kolonyo ay la socdeen oo marayay magaalada Beyruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Wasaaradda gaashaandhigga Ireland ayaa shaaca ka qaaday in hal askari oo ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay la dilay kadib markii rasaas lagu furay kolonyo ay wateen oo markaa ku socdaalaysay magaalada Beyruut. Sidoo kale, laba xubnood oo kale ayaa la sheegay in dhaawacyo halis ay kasoo gaareen weerarkan lagu qaaday ciidamada Qaramada Midoobay ee ka howlgala Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Ireland Simon Coveney oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in maanta gelinkii dambe uu kulan la qaadan doono xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, kaasi oo uu sheegay inuu kala hadli doono dhacdadan ka dhacday dalka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Ireland Michael Higgins ayaa sheegay inuu ka xun yahay weerarka lagu qaaday ciidamada Ireland ee ku sugan Lubnaan, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka nabadilaalinta ay ka hayaan waddankaasi.
Guud ahaana warkii duhur ee idaacadda Kulmiye aad ka dhagaysanayseen waa naga intaa dhegeystayaal. Intaa dhegeystayaal. Intaa dhegeystayaal.